Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel aad joogteen, waan idin salaamay asxaabteeda YouTube. Waagi kuu baryaba waxaad ku yaabtaad arka. Usually waxaan baleem garaynaa sodohaha iyo reer xididka. Saaka waa hooyo, sidaan horaanba idinku sheegay, qof walbaa qalad ka imaan karaa.
Ma jecli nin hanti meel u taalo ama qof hantiile ah inaan guursado, ma jecli, ma helin.
Marka sheekada maxay ahayd hooy ugu horeyso?
Anna waxaan jeclahay imaadan jawaabin ama maanta haddana aqrinayo kuli DNA ha laga qaado. Gabarta soo geysanayay shalan dhegeysta videogaas haddana waqtigiis ma fiirna.
Sheekada Sheekada ugu horeyso
Gabarta soo gelisay video gabar ka hadlaysay sodohdeed inay tiri wiilka yar DNA ha laga qaado.
oon idinla sheekaynayo.
So videogaas markaan dhegeystay, commentiaan kuu soo qoray oo comment. So arrin oo gabadhaas markii aad ka sheekeynaysa videogeeda oo aad lahayd sodohdeed ayaa tiri cunuga DNA ha laga qaado. Midaas mid lamida anigee maama macaan igu dhacday. Qoftaas waa sodoh, sodoh shar iyo kheyr wax walba waad kala kulmi, laakiinse sheekada gabadhaas ku dhacday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habo, aniga hooyaday aniga i dhashay ayaa igu samaysay. Hadda waa hooyaday, maaha sodohday, waa hooyaday aniga. Aniga hadda waxaan leeyahay sorry habo, waxaa
Waxaan idinka sheekaynayaa oon rabaa inaan idinla wadaago, oon rabaa inaan idinla wadaago. Haddeer markaan idin dhaho hooyaa xumaan karta, haddeer ha soo wada boodin. Hooyaa xumaan karta, hooyaa ma yeeli karta. Hooyooyinka qaar baa dictator oo cabsida Alla ka baxaysa oo carruurtooda aada ugu xadgudba. Gabadhan ayadoo dhowr iyo toban jir, adigu ilmahan 17, 18 ayaa qaxoontiga Kaakuma loo soo diray. Way timid, waa dhalinyaro, ehel badana uma joogo, waa cidlootay. Wiil Soomaaliya ayay isguursadeen. Wiilkii markay isguursadeen, wiilka waa reer Kismaayood, gabadhana waa reer Kismaayood. Maamadii wiilka dhalashadiisa waa Baajuun. Baajuun waa dad Soomaaliya oo Jubba degan, Kismaayo degan, Bambaasana degan, oo muslin oo dhalinyare ayay gabadha isjeclaadeen. Gabadhii waa isguursadeen. Horta aabaheed iyo hooyadeedna, wiilkii gabadhii oo sheekadooda meel fiican maraysa, hooyadii iyo aabahii imaadeen. Waabe waa ka yeelay, wiilka waa guursatay. Maamadii sheekadii waa la xumaatay, dhexday marada ku xiratay sidii ay reerkan kabtoode yaa Daayniile iyo meesha ka dhexayso Beexaani ugu kala tuuri lahayd iyo Raas Casayr iyo Raas Kambooni ee ku tashatay. Kabtooda inaan kala dheereeyo waa ay dhahay yaa oo Kanada iyo Soomaaliya kala geeyo. Maamadii dhexday soo xiratay, gabadhay u yeertay, waxay tiri: "Ninkan maba kula rabiye,
sorry habo, waxaa iga soo dhexgalay
waa inaa iska furtid." Tay ku dhigtay.
Soomaali keliga qaxootiga la soo diray. Marka adi nolosha igu adkaatay, waxaan helay nin qabiilkiisa ma fiirin oo maadaama yahay ku shaqaystuu ahaa hanti.
Ma fahamte? Bas waxay samaysay gabadhii, maamadii waxay tiri: "Dadkan inaan kala dira waay, inaan horta kala dira waay. Baajuun iyo dadkaas maxaa aniga isoo geliyey? Ilaahayow xaqa u hiili." Waa la booday. Gabadhay u yartay, waxay ku tiri: "Soo ratnaaya, anaa ku dhalay, ninkan ma kula rabiye, iska fur." Ooyoy, ani ninkay waa jeclahay. Isla markii gabadhii uur bay yeelatay. Ani ninkayga waa jeclahay, haddana uur baan leeyahay. Ooyoy macaanay, banaanka iga mar.
Waxay tiri, ninkaan ma rabi, mana guursanaysid. Nin lacag leh oo sharaf leh oo qabiil hebel ka dhashtay inaad guursato ayaa jirto, laakiin ninkaanayti ma kula rabi. Uurkii 9-ka bilood bay buuq iyo baroblamkii hooyadeed ku daba taagantahay, habaarka saas u labalaabayso ee ku dhammaysatay. Waa baxdaa gabadha, guriga iska tagtaa. Dadkan qaxoontiyaal la joogaa, hanti lama haysto badan, waxba lama haysto. Maamadan walaalaheeda dibadda u jiroo kasteeda usoo tuurtuuro. Gabadhii wiilkii markay dhashay, wiil baa Ilaahay siiyey. Wiilkii markay dhashay ay tartiib wiilkeeda guryuhu dhisaa, waa usoo xamaalaa, waxaas Ilaahay u keenay wada cunaan. Waa dad isjecel, meesheeda wada joogaan. Jecel xaasid ma waayo. Meeshaanay ka baxdee, naa iska fur ninkan. Acuudu bilaahi hooyoy, ani reerkay waa jeclay, ninkay waa jeclay, muxuu ka haleeyay? Waxba hooyoy, reerkayga iidaa. Ani haddaan cunugii horeeto ugu horreeyey aan dhalay, reerkaygana waa jecla, reerkaygana annagoo wax dhib oo noo dhexeeya jirin, adi daraadaada ma iskaaga furaaya? Hooye, bannaanka iga mar, bismillaahi, adigana reerkayga ha iga duminin. Aabbahiinuu la hadlo, gabadhan bannaanka ka mar oo maayadaa yeelayso. Meeshay ku aragtaba dariiq iyo suuq iyo guriga gabadha waa wax la dhalay. Mar walba gurigay tagtaa iyadoo la caynay: maxaad soo raadsa? Maxaad iga soo raadsa? Waxyow dhimata, waxyow qurunka ah, waxyow baktiga ah, la tuuraba la tuugay. Gabadhii wiilkii markay dhashay ee horta ninkii guriga ay ka deganaayeen oo mindhaa maamada isku dad yihiin ay ku tiri guri ka kiraysatay, qol bay ka kiraysteen qaxoontiga oo Soomaaliya oo iska saayaanay ku tiri, hey, war aan ku haayaa, war ka saar dad naagtan, kira ma ku siinayso, kan ma ku siinayso, gurigaada dadkan balaayaa lagu sameeyaa, gabadhan iyo ninkan balaaya gurigaada ku sameeyaan, kanaa kaasi waagadii uga bari. 30-kii markii la gaaray ninkii gurigaa u yimid, markaasuu yiri, idhegeyso, gurigan waaga markuu baryo ii bannay, anaa u baahan. Innaa lilaahi, waa umul, 30 days bay dhalanta. War maxaa jiro? War kiradi waatana, kira kaama rabi, waxba kaama rabi. 30-ka bisha waa 30-kii 1-da bisha gurigayga gabalkayo kuugu dhic. Miskiinkii xamaalkii buu jiraa, adba guri iyo shaq waxbuu soo dhisaaya, usoo shaqaynaya, nolosha usoo raadinaya. Ayada waa umul, umul qof kasta wax dhalay wuu garanaya, 30 maalmood bay dhalanta. See la yeelaahe? Iga bax guriga, ii banee buu dhahay, gurigayga kuma soo hoyin kartid. Waa oday xunoo qol laga kiraystay, qol dhinaciisa laga degan yahay. Miskiin way baxday, waxay u tagtay sodohdeed oo ayadaba dad iska danyar ah oo laba qolo oo dhisan tahay oo midna gabadheedoo laqaba degan tahay, midna wiilkeedoo la degan tahay. Darshade sodohda degan tahay. Darshaday tiri, gabartay, ii soo dhawo, iimow halka. Meeshay sariirta usoo dhigatay, hoosta soo gashatay. Waqti bay darsada la deganeed. Abtigeed wiilka waa soo xamaalaya, wuxuu xamaalaya nolosha kama bad dabad cud ima jirto. Abtigeed habarta la dhashay u cata, abtiyoo, guri la-aan baan ahay, wax ii soo dir, guri inaan dhistaan rabaaye. Horta waa idinka soo dhaafay guriga markii intay ninka ku dirayso. Abtigay wacatay markay umuli rabtay, 100 buu usoo diray. 100-keedii baa ninka xawalaada iyo habartaa isku dadahaaya loo sheego, la yiri 100 walaalkaada soo diray oo gabadhaada qaadatay. Guriga intay ugu tagtay, right now isinaaya lacagta. 2000 bay uga soo adeegatay, 8000 bay lacagta ahayd, intii kaleeto right now keen. Waa ka faramarojisatay, waa lacagtii abtigeeda umusha ugu soo diray. Idaa ma dhehayso, ilaa waa wixii la iska dhaadhiciyo waalidka yacyaan la dhihin. Bes way ka faramaroqsatay. Markay lacagta ka faramaroqsatay, ninkiina tiri guriga ka bixi. Markay gurigii ka bixisay iyay markay
Markiiba waan dhalay anoo bacdi iskaga dhex jiro, labadeeda ilmood meesha iskaga haystay. Roob xunaa nagu helay, markaasaa habeenkii meesha
gurigay ka baxsatay. Gurigii mar
intiisa kale biyaa.
Gurigii markay buuxsatay ee waxay samaysay gurigii ay ka laga bixiya tiri, kistuna way ka qaadatay. Abtigeeda wacatay, waxay tiri: "Abtiga kustay habarti baa iga qaadatee, abtiga wax kale ii soo dir." Abti markaasuu u soo diray 50 ugu soo dar. 50kii ay inta guntatay odaygeeda la hadashee, waxay tiri 50kii laban, labanka guduudan oo guriga lagu dhiso bee waxay tiri laban, war laban gacanta ha lagu sameey. Bartibaa isaga iyo wiilal kale u yeertay, laban sameey, war qol iyo dhis, meesha qol ooga dhis. Qolkiiba bacyuan yaroo heleen korka ka saarteen, meelaha ka keensadeen. Waatan ayadoo ka sheekaynayso, ilaa jiingadii wuxuu ma saarnee, bacdii UN-kii ayaa.
Subaxdii markuu waaga baryaan, shumaci dhulka meesha biyaha buuxsamada isku Soomaali.
Dhegaysta.
Oday asaga iyo wiilal kale intay is caawiyeen waxay sameeyeen bulkeeti. Bulkeeti haddaad taqaano, habar yartay, dad ma garanaa inaad inta isku Soomaalina hod fahmaysid. Bulkeeti sameyn jira qaxooti. Bulkeeti uu sameeyey guri qol oo wuxuu yidhi bulkeeti.
Qol bulkeeti, bulkeeti waaye uu ka dhis.
Inaan banaankaas cidlada ku dhalano ma rabo.
Waa cunugii labaad bay markaan uurkiisii yeela. Horta sug, sheekada waa niiga soo dhaafay.
2000 oo meel aan dhigtay, bilooyin meel ii taalaa, waxaan kusoo gatay bac UN.
Sheekadii.
Guriga waxaan saartay bac UN.
Dhegeysta.
Habeenkina waa qabow, maalinkina qorax markay jirto bacda waxay soo
Bacda maalintiina waa kuleyl, habeenkiina qabowgay soo jiidaysaa.
Markaan dhalay.
Bas.
Ilaahay xaaladeydii kala furfuray.
Waxay samaysay
Bacdi iskaga dhex jiro.
Intay u tagtay reerkii wiilkii, markay ka soo saartay gurigii oo kistii ka faramaroqsatay oo meel walba u istaagtay oy kala diri weysay, yay u tagtay ciddii. Markay ciddii cunugii dhashay, markay guriga ka ceyrisay, ciddii tagtay, sodohdii u tagtay iyo ninka. Waxay tiri: "Cunugan gabadhayda dhashay idinkama dhalin, gabadhayda meel kale ka keensatay. Taasaan aniga idiin sheegayaa. Cid yahay, cunugan gabadhayda idinma dhalin, ayadaa og meeshay ka keentay. Ha ii qaranina, way ii qarisa ha dhihinina. Ciddaan cunuga ayadaa aa keensatay, gabadhayda cunuga ayadaa og meeshay ka keensatee, cunugaan iska baara, dhiyanee ka qaad." Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wiilkii wuxuu ku yidhi habartay iyo sodohdii: "Cunugan anaka ama aan dhalno ama gabadha anaka yeenoo dhaline, adi iska dhaaf. Haddaan dhalniyo haddaan dhalinba annakaa ku jecel, gabadhaana annagaa ku jecel, ilmahana annagaa jecele. Hooyoy, adi ciddaan noo u ducee, bannaanka ka mar." Sodohdii baa ku tiri. Bal fiir labadaa dumara say u kala aqli badan yihiin. Bas, waa u socon weyday. DNA cunugii ha laga qaaday, magaaladii bay marisay. Cunuga gabadhayda ninkaan uma dhalin, meel kale ka keentay. Magaaladii oo dhan bay u marisay. Markay ciddii iyo ninkii bay u timid, sodohdii bay u sheegtay, cid walbay u sheegtay, waa ka dhaadhicin weyday. Bal idinkuma shaqadan eega. Gabadhi waxay meeshii deganaatay guri bulkeeti iyo liban waxbay dhisatay. Bacdii UN isla markiiba uur kale yeelatay. Uurka kale markay yeelatay, laba waa dhashay labadii cunug. Bacdi UN iyadoo kula hoos jirtoo yareyd, bac UN baa roob cirka dhulka kaa kuma isqabsaday. Markaasuu saa u qaatay roobkii habeenkii. Markaasay habeenkii oo dhan sariir yaroo meesha u taalay saa u kuududaan sidaa gabadhii u kuududaan. Waxay wataasa habaryarteed baa waxay leedahay: "Hooyadaa waa waalide, u tag." Intaas ay dhibaysa waa u tegaysaa. Aabbihii ayadina waa kala tageen. "Iga tag," buu ku yidhi, "bale ku qaadatay habaryay dhibka badan u war maxaan idinka daalinayaa?"
Waa salaama, waa liicayna, waxaa lidhahaa ilmahaaga waa
Ma maqlaysaa? Waa salaamaysaa, way u tegaysaa, waxay ku leedahay: "Ilmahaada waa wacalo."
Hadduu iga dhalin xataa, meeshaad adigii asturi lahayd maad adiga ceebtayda
Hooyooy, waxaan ku leeyahay, bay tiri, hatuuna ninka ilmaha iga dhalin xataa, meeshaad adi asturi lahayd maad ileedahay gabadhaydaa wacal dhasho dadka ii sheegaysaa.
Alxamdu alshukr ninkaan madaxa saaran.
Haddaanba wacal dhalay ninkaan igu qaatay, maad alxamdu alshukri dhadidood madaxa saaratid ninkaan gabadhaada ceebteeda asturay.
Gaajaad ku nooshahay, xayaatu kala
Gaajaad ku nooshahay, habarti weeyaan, nolod fakriyaad ku nooshahay.
Waan ku kala sheeka dhaafa habar, anigoo waan ku kala sheeka dhaafa anigoo.
Markiiba
Qoraxda way kulusha, waa duhur, ani odayga.
Ayadoo xaamilahay maalin UN-ka u tagtay, UN-kii Kakuma oo musqulo bixinayso. Waa u dacwoodeen musqul la-aan iyo jinga waxba inayna haysan. Waa markii habartu ka soo celisay buulkeer meesha ka dhisteen. Bas UN waxay siisay
Hooyaday waxay iga daba imaatay meesha jiingada, waxay ugu tiri, "Bal noloshaada fiiri."
Habartay meeshii ayadiioo joogtay habartay ka daba timid.
Midabkaaga wuu qayay.
Markaasay leedahay, "Midabkaagibaa qayirmay, nolol xayaatu kale baa dooratay, nolol gaajahaa dooratay." Waa cunugii labaad bay dhali rabtaa.
Haddii lagu furay uu tiri, habar yar, $500 iska dhaafa markaas, 5 shilin oo Kenya money, 5 shilin ugu yar lacagta Kenya, oo hadduu oon qabto meel ku leexda biyo ku gato.
$5 oo waxay tiri aan biyo ku gata ma haysto. Waxay tiri, "Hadda haddii lagu furo, $500 baan ku siinayaa, abtigaa baana ku dhoofinaayo."
Wallahi wax kale ugu waxaan ku dhahay, "Hooyo, wax adiga iyo waxaad sheegaysid Ilaahan ka magan."
Ilaahay baan kaa magan galay, tiri. Shan
Maanta ada haddaa haysatood ku faanaysidaan dhahay, ana Ilaahay igu siiya.
Shantaada boqol hayso. Haddaad maanta adi haysatood iigu faanayso, 500 Ilaahay Arraxmaan
La hadlay cido oo reer ayeeyday soo korsana, hooyadii reer
ayaa anigana i siinaayo.
Ayada Allah u naxariisto, way dhimatay, ilmo may dhalin ayeeyday, markaas anay isoo korsatay.
Ayaydeed baa soo ayaydeeda soo korsatay ee wacatay cunugii labaad markay dhashay. Umul baanahay, waxba ma haysto. Lo' bay uga soo gadeen Kenya.
Cido marka waxay iska ahayn xoolo dhaqate, neef lo aa ii soo
Neef lo'aa loogu soo gaday. Waa ayaydeed islaan soo korsatay, isla korisla'aantaa dhibka keenayso.
Dollar wax yar, hada $170 dhigmaysa aa lii soo gaday. Gurigaan raashin kusoo dhigtay, umulaa ahay, waa sheygaan iska yaryareystay, ilmihiyaan waxa ugu gadgatay dheebar.
Labadeedii cunug bay dhaybar iyo caano iyo ugu soo gadatoy. Wixii ayaydeed usoo dirtay iska soo waa ayaydeed soo korisay.
Ilaahay qadartiisa, gabar ilmahayga labaad markii gabar ay ahayd, gabar waxay ii ahayd baan fartuumaa.
Ilaahay ilmihii dambay dhashay gabar buu ahaa. Ilaahay wuxuu uga dhigay boono Fartuumo.
Maalmo dhan markii lacagta lii keenay, alxamdu alshukr, Maraykanna dad ikastay.
Maraykan dadkii qaxoontiga ka soo tegay oo dhan baa wax u soo direen oo soo caawiyeen. Kan qaado, kan qaado, kan qaado, 50-ka, 100-ka, dadkaa wax u soo direen.
Soo waca, magacayga waa Xaliimo. Xaliimo miyaa? Magacaaga?
Yaa war, maxaan kaaga daalinayaahe? Gabar boona Fartuumaa Ilaahay siiye, irsaaqadii baa Ilaahay saas ugu soo faraq. Dadkii Maraykan ayaydeeda neef u soo gaday loo eh, dadkii Maraykan asxaabtii Kakuma uga soo tagto, qof walba wuxu soo diray xaalkeeda markuu maqlay
Markaasaa habar yar waan kala jaray recordingka.
UN waxa
Markaasaa cunugteedii yaroon 2 bilood gaarin ayaa waxaa reerkii oo familka odagayga waxaa loo soo dhejiyey.
UN-ki waxay siiyeen jiingad ay guriga korka ka saartaan, musqulna way u dhiseen.
Oo waxaa asaga waxaa la dhahay dibaa lagaa qaadaa maadaama uu ahaa qof qaangaar, laakiin UN-ta.
Gabadhii 2 bilood yaraada dambe markay jirta, Ilaahay boona Fartuumo uga dhigay. Reerkii baa falayd loo soo dhejiyey. Asagana waxaa la yidhi, qaali, maadaama aad qaangaar tahay, gadaal baa lagaa qaadaya.
Marka waan iska fasaxay, waxaan ku dhahay hooyadiisoo ka qabtoo de qaxootiga intaasoo dhowr iyo toban sano joogtana way joogtay.
Way la hadlo, waxaan idhi, bay tiri, orod reerkiina raac, reerkiina ha ka harine.
Iyo anigii markaas qaxootiga soo galay inaan galaaftaan.
Anoo markaas qaxoontiga soo galay inaan galaaftaan diidahay, ha ka harina, reerkiina raac waan ku dhahay.
Calaf isku keen daradama isku soo laabanayna.
Haddii calaf isku soo gala, haddana waa isku soo noqonaynaa, laakiin bax, ha ka harin dhoofkaaga.
Odaygayga Ilaahay uu karay, waxaa soo baxay.
Qaxoontigan intaasaa deganayda, wuu diiday.
Ilmo abtuyaho walaashiis dhashay iyo odayga walaashiis qabay markaa.
Faamilkii intii kalaa soo baxday.
Odagayga falaa lagu soo dhejiyey.
Waqti yar kadib odaygeedii falaygii baa loo soo dhejiyey.
Ogaa xaaladan la soo maray, waa ruux ogaa inuusan waalid iyo walaal way ii nool yihiin, waalid iyo walaal, laakiinse waxay ugu duwan yihiin aan
Wuu diiday inuu ka tago, because wuxuu ogaa hooyadeed wax naxariisa inayna u hayn, ayana gabar yaroo laba cunug oo yarar haysata. Wuu ka diiday UN-ka, ima qaadaysiin ma baxayuu dhahay. Carruur iyo reer baan leeyahay, igu dara ama ayaan u xamaalee, naga wada taga, meelaan carruurtayda uga tagaaya ma jirteen.
Iga kansala, waan baxaa, magaaladeydaan galaa, waan shaqaysanaa.
Magaaladan iska geli, waan xamaalan, carruurtaydaa korsan, ama igu daray caawiya.
Isagoo ilmo yar markaas waxay dhaheen intaan.
Asoo ilmo yaro qaxoontiga soo galay, waxay dhaheen: "Qaxoonti baad intaa kusoo leekaateen, kaama kansalaynaa, xaaskaagaa kugu daraynaa."
Sanadka ma soo wareegin, sanadka la geeyay wuu dhamaaday, isla markii waa la i wacay.
Markiiba waa la wacay gabadhi iyo carruurtii iyo barosiiskii iyo aabbihii baa laysku dara.
Waan geeyey isla markii GVA
GVI da iyo wixii oo dhan waa la mariyey.
Saddexaad uur
Barosiiskii intii la maraayo, gabadhii uurka saddexaad bay yeelatay.
Soo sheeg ilmahaaga, waan ku qaadaynaa.
Markii lagu dhalay cunuga soo qaado, soo sheeg, waa kuugu daraynaaye.
Isla markii waa liigu daray.
Cunugii bay geeyeen, haddana waa loogu dara.
Iyo saddexdeeda caruur Maraykan habaryarta.
Saddexdeedii carruurahayd iyo ninkeedii lala nacay Maraykan baa la soo dejiyay. Jacayl iyo nasiib samraasadkiisa helo.
Laakiin isku magaalaan joognaa. Hooyadeydii sidii ahayd.
Hooyadeedii sidii ahayd oo u dhibaysay.
Waxaan u xareeyey sponsor.
Sponsor bay u xaraysay.
Hadda waqtigeedii unbaa weli oo tii Ilaahay unbaa wax oga dhiman maahine, dadkan Trump uu celiyey ku jirtay, laakiin inta
Mar hore imaan lahaydee Donald Trump dadku celiyey bay gashay.
Markaan inta umaaday ma shaqeyn, waa inta markaa ama saddex caruur oo kale aan dhalay, waan xanuunsan.
Markay timid saddex carruur oo kaley dhashay.
Qarash walba aan
Ma shaqayn. Wiilkii asaga ahaa oy caynayso, dhahaysa fakriga iyo balaayada iyo qabiilkiis iyo kan midna ma rabo.
Meela loo saaray.
Bil walba bil buu meel u saaray, wiilkii baa u dira.
Labadeeda walaal, wiilka halkaas wiilaa ila dhashay, hooyadii dhashay, waxaan geeyey jaamacad.
Walaalkeed waa soo qaaday jaamacad, jaamacad bay ka keentay Asia.
Midgaanka xun ku qabaan meelahan ku arkee u sheeg mar dambe iga hor imaan, haddii kale iga hor imaado kawaan ka siinaa. Waa walaalkii aniga yar. Inta markaan imaaday qarashka odageyga ku shaqay.
Muxuu dhihi jiray wiilkay ku soo dirtay? Waa wiilkay hadda jaamacadda ka bixinaysa. Muxuu ku dhihi jiray? "Naooy, midgaanka xumaayo ku qabaan meelaha ku arkay, hadduu iga soo horbaxo kow baan ka siinaya. Markuu arko wejigayga ha ka wareegsado iyo iga soo horbix."
Aan walaashii ku aroosiyey, hal da' nin u dhashay oo
Waa garab qabatay walaasheed, arooskeedina waa ka qayb qaadatay.
Hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii.
Waxaasoo lacaga waxaa diraaya ninkii maskiinka yaraayo la nacaayo la dhahayay ilmihiisa xataa la xaaraantinimeeyey.
Dhididkiisaan habaryar ka bixiyey. Marka waxaas dhan waxaan habaryar kusoo xasuustay gabadha yar ee sodohdeeda ka cabanayso. Markaas
Waxaasoo dhan waxaan kusoo xasuustay, tiri, sheekada aad ka sheekaysay gabadha sodoodeeda ka cabanayso.
Hooyadii i dhashaa waxay igu tiri: "Ilmahaaga waa wicila DNA."
Aniga sodoobaabad ka hadlaysiine, hooyadii dhashay baa tiri, bay tiri, ilmahaagu waa wacal.
Waxay tiri: "Ilmahaaga cunugaan ma dhalin, ilmahaani DNA ka qaad, gabadheyda anaa aqaan, waa sharmuutee."
Sodooda waxay tiri: "Gabadhayda ana aqaan, waa cayaala suuqade, DNA ka qaado cunugan, ma dhalin wiilkaagu, ma dhalina." Sodoodii kale u sheekaynaysaa.
Ama intay DNA xataa markaas intay lacag ku awoodin, intay qaadi kusoo dhuftay iyo na hooyada ku dhashaan ku taqaanay, waxaa tahay iga bax.
Sodooday qof wanaagsan bay ahayd, bay tiri. Mayna dhihin, mayna fududaanoo mayna dhihin hooyadaaba ku sheegtay hore ii dhaaf.
Inay xambaarto way xambaar leed labada gacmood ay
Sodooday waxay tiri hadday tabaray igu xambaarta hayso, qayd intay qaadatay ee xambaari lahayd, jacaylkii wanaagga i tusisay.
Cunugii hadduu maqli lahaana, hooyadii islaanta gaal muslim ka dhexeysa malaha ka muu qaaday. Hooyadii markaan wuxuu waan la hadashiiyaa, marmar waan soo xasuustaa.
Cunugayga hooyaday ay sidaas tiri, markaan waxaba waa la hadal siiyaa oy tiri waa wacal ee ma dhalin gabadhayda, meelahay ka keensatay iska fura.
Hooyadii sameeya abadan uu nici lahaa oo wuxuu dhihi lahaa qofkii.
Cunugayga waxay hooyaday samaysay haddaan u sheegi lahaa, weligii salaan kama qaadeen, waa nici lahaa, ilaan hadda waa nin weyne.
Anigana qalbadeyda baan ku haystay, odaygaygana qalbadiisa buu ku haystaa, marmar uu soo xasuustaa hooyada intay soo marsiisay.
Aniga odaygaygaba ilmihii wiilkii wixii imaanaan sheegin in ayadiis tiri waa wacalo, idinka maydaan dhalin, qalbiga iyagaan ku haysanaa. Laakiin odaygayga marmar buu soo xasuustaa oo yidhahdaa: "Ar hooyadaa ta i marisayaa, ar habartaa ta i marisaa."
Hadday ku dhasho meelaan geynaa.
Laakiin aday ku dhashay meel laga tegaayo male, hooyo waaye.
Anna ma rabo gabadhayda inay berisas maqasho.
Anna ma rabo inaan ma goynayno hooyo, anna gabadhayda berri inay goyso ma rabo.
Waad noo fasaxanta haddaad inaad soo bandhigto. Haddaad isleedahayna waad fahmi weysa inaad isoo wacdaa rabtaa qaxootigan inaan oga tago kama yeelay. Adigana ilmihii hooyadood far ku darsa, raalli ma ka tahay? Adi maa dhashay? Tiri waa taan soo ma dhalin, haa, qaxootigeedana ha.
Gabadhayda ma dhoofinaysid, bay ku tiri. Markii dhoofkii loo soo dhejiyey, waryaa gabadhayda qaxoontigeeda ha ii joogto, ma kaxaysanaysid, qaxoontigeeda ha ii joogto.
Adigana ilmihii hooyadood intay miyay kaxaysan?
Wiilkii waa ka diiday, wuxuu dhahay: "Aniga ilmahayga keligood intaan hooyadood ka tago ma kaxaysanayo." Waryaa ilmaha kaxayso.
Kaxayso waryaa ilmaha gabadhayda, laakiin ma kaxaysanaysid.
Xumaan waad kala kulmi, walaalka kula dhashana xumaan waad kala kulmi.
Qof kaleeto oo muslimna wanaag waad kala kulmi, waalidkaa iyo walaalkaana xumaan waad kala kulmi kartaa.
Ilaahay ku bedelaa. Ani noloshaan soo maray, dadki i yaqaanay, da'deydana markaasay u yareed, 17 aan ku guursaday.
17 sanaa ku guursaday. Dadkii i yaqaanay noloshaan soo maray, aad nolol aad u dhib badan bay ahayd ay hooyaday ii marisay.
Yarna waa umul, maanta waxay u tahay 20 days, 20 maalmood maanta dhalana, July 30-keedaan dhalay. Da'deeda u yareed, gabdhaha asxaabta aan ahayn ama dariskeyga, wallaahi qofkii intuu ila soo hadlo sometimes soo xasuustid oo Xaliimadaad soo martay iyo da'daada si u yareed, qof Ilaahay iimaan geliyaa tahay maahine, qof intaas la egoo dul qaadan lahaa mala.
Gabdhaha saaxiibaday waxay dhahaan ama dadka i yaqaanay, intaad dhib soo martay Ilaahay baa iimaanku siiya, wax loo dulqaadan kara meen, wax aad u dhib badan bay dhibkay hooyadaa ku marisay.
Inaad ruux saan u sabar badan, iimaan u leh, Ilaahay u aaminsan inaad tahay.
Ilaahay baa qof samar badan oo iimaan badan kaa dhigay.
Laakiin wax walba waan soo maray, waan ka gudbay, maanta Maraykan aan ku
Wax walba waan soo maray, maanta dalka Maraykanka ku noolaa, qof dambe oo i dhibaayo iyo qof dhiibi karaa ma jirto.
Midaa meeshan iga saqiiray, saddex ku dhalay, saddex ku dhalay, midaa meeshan iga
Maasha Allah tabaaraka. Meeshaana laba cunug baan ku dhalay, mid cunug saddexaadna waa iga saqiiray, alxamdu lilaah.
Waa saddex wiil iyo laba gabdhood, alxamdulilah. Marka markaad ka sheekeyso dhibaatada iyo kufsiga gabdhaha loo geysto waan assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka aad ka sheekayso dhibka iyo dhibaatada gabdhaha loo geysanayo, aad ayay habar yar ii damaqdaa oo ay ii taabataa, iyo faamilku dhibka uu isku geysto. Sheekada waxaa inoo duubtay oon idiin akhriyay, idin anna idiin sheegay, gabar yar oo ilmo yara, dhallinyaro ah oo Maraykanka ku nool, Kaakuma weeyaan halka arrinkaa dhibkaasoo dhan ka dhacay. Maantana waxay ku dhooshaa dalka Maraykanka, Ilaahayna waa u nimceeyey. Hooyadii sidaa u dhibaysana ayadaa maanta bisha. War dadkaa la wanaajiyo, war adduun sidaan ma noqonahayo. War ilmahaagu ilmo muslinaba hadduu kuula yimaado, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War dadka dalkii jooga iyo dadka qaxootiyada jooga wax ka dhib badanu ma jiro. Shaqa ma jirto, waa in bini aadmiga shaqo laga dhigto. Waa ceeb inay ilmahaagu kaa dacwoodaan, ka xishooda. Ilmuhu qofkuu calaf Ilaahay isugu daray ayuu guursanayaa. Reer lix carruura la isugu darayna, Ilaahay iyo ka badanoo Ilaahay calafkooda isku darayna ma kala celin kartid. Ee ha isceebayn oo cuqdad ilmahaada ayayda u tahay iyo ilmahaaga ha iska gelin. Adduunna sida loo noqon malaynayo ma noqdo. Waa qoraxdaa soo baxaysa iyo haweenkaa mugdiga noqonaya ayaa faqriga iyo taajarnimadu isku jira. Islaantaa laba arrinba reerkaa way ku burburinaysa. Ninkaanu lacag ma haysto, guryuu dhisaayo, waa xamaal iyo waa baajuuno. Lama rabo, ma rabo inaad nin baajuuna guursato. Baajuun waa Soomaali, waa reer Kismaayood, ma garat, waana reer Bambaasood, waana dad ummadda Soomaaliyeed ka mid oo meelay joogaanba muslima. Jacaylku kalar ma leh oo midab ma leh oo qabiil ma leh oo dhego ma leh. Marka waxa weeyaan inay ilmahaagu kaa sheegto hooyada Soomaaliyeeda kaa kuma joogtahay inaad ilmahaaga dhibkaa mariso. Ceeb aleeg walaal, ceeb aleeg. Ma sheegayo magacaaga, gabadhaada magacaagana ma sheegayo, laakiin ilmahaad gabadhaada dhibkaad marisay, iyadoo maanta intaasoo sano Maraykan deganoo adiga wax ku tarayso, ku baalaysoo dhibkii ka baxay, reerka dhibka iyo kadeedkaad soo marisay weli qalbigoodu ku jira. Wiilkaad ayayda u tahay ood waxaasoo dhiba marisayna oo dhahaysay aabihiisu ma dhalin iyo ma dhalin, gabadhaasaad geed hoosiyo geed kore u fadhiisatay saad reerkaa ku burburiso. Gabar yaroo cunuga ku curatay la yidhahda inta loo tago reerihii gabadha kaa qabay, gabadhayda anaa aqaan meelahay marmartaa, cunugaan ma dhalin. Shame on you. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.